Leeyihin wallaahi hadday maanta 10 ka dhimanayso, wax kastoo ku kacaba annagaa sii lahayn hadday naga tegayaan. Dee balooqona ha tageen guryahoodii. War wallaahi guryaha Hargeysa ku yaalana laydinka qaadan maayo. War waa laydii celinaya. War waxa laydinku samaynaya maaha. Mayahuna de anigu Jigjiga baan gurigaa ka dhisanayo, waa la iska qaadan karaaye, maxaynu samaynaa? War haddaba ma rabtaan lacagta? Maye, lacagta ma rabno, lacagta xaggaan ku cunaynaa? Yani waxay aad iyo aad waxaa loo rag badan ay isku weydiinayaan. Waryaa waa jiraan dhalinyaro badan oo reer Samaroona oo runtii de qurbaha iyo gudahaba joogta oo meel ay ka baxaan raadinaya oo isnidaaminaya, laakiin de waktiga kuwaas waxaan isleeyahay waktigun baa saacidi doona. Laakiin madax dhaqmeedkooda iyo siyaasiyiintooda mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxaa
Profesorkoodii dee. Dhaqdhaq dhaqdhaq buu maraya, waa lay dhaqdhaqay, waa lay dhaqdhaqay. Marka Masuudaani baa dhaqdhaqay dee.
Bal Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaas professornimada horta inaan ceebeeyey la ceebeeyey.
Ceebeeyey professornimadii.
Hooyadii lahayd cilmigaan iyo meesha cilmi baanu leenahay, wakaa cilmigii.
Wakaa cilmigii.
Cilmigii Samaroon.
Dhaqdhaq buu maraya, dhaqdhaq.
Waa sida xaflaha yaryar ee candhabuurta ah ee 15 jirka ah, mar ee cararayaan way soo noqonayaan, way cararayaan way soo. War Ilaahay waan ka go'ay oo halkaasa maraya halay cadaabo, waan u go'ay oo sujuuddan fooda saaraya oo janna raadsanaya, laakiin miliq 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 miliq, mar kaniisad gal, mar jinjaad gal, mar hagan gal, mar wasaq noqo, mar khamriilo noqo, mar canka soo noqo. Laa ilaaha, war ilaa ilmaadeerayaa runtaa fiicane. Nimankan wakaa maxaa meyd ugu dambeeyey? Axmed Samatar imise jeer buu cayto, imise jeer buu serious gaaray, haddana wuu soo noqon, waan sadhaqdhaqaynaayo, yani ma xishoonayo, ma khajila weeyaan. Wallaahi waa bilaa damiir. Uqsum billaahi, ninkaas oo arka waa bilaa damiir. Iminka Somaliland soo kama cabaadayso, isaa kama cabaadayo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Iga qor aniga, Faysal Cali Waraabe hadduu tago waxa weeye horta qodax ka tagtay baa kuma, laakiin waxaa ka daran kudka guuro qajoo guur. Axmed Samatar haddii lagu bedelo waa kiyo aqoon uu yidhi waxbaan ahay aqaano oo kolba safaaradii meel yar soo fadhiista, sida bakaylaha ayaanu boodaynaa oo aan jab jab baynu samaynaynaa in Somaliland. Markan we are not working, waa la dhaqdhaqaya. Yani haddii iminka la daawado waxaa la oran dadku waxaa oranaya ninkan dhakhtarka hala geeyo, ninkan is not a mentally waxa weeyaan. Marka aqoontaadu waa inay dareen ku siisaa, waa inay respect ku siisaa, waa inay go'aan ku siisaa, waa inaad aragti fog ku siisaa. Waa inay maskaxdaadan iyo aqoontu waa inay islahaadaan. Laakiin aqoon aan maskaxdi Inaad aragto aqoon ba aqoon maaha, aqoon aan maskax
Aan maskaxi jirin. Xagee ka tahay? Waa nin xaar, waa xaar walwaaldi.
Inaad
Aqoon aan maskax lahayn waa xaar walwaal.
10 jeer baan ku jiray anigu, si fiican baan aqaan, waanan arki doontaan qaar baa ninka anigu si fiican dhowr jeerna waa wada hadalay. Markaasuu yaa karkariya berigii hore Soomaaliya uu ku jiray iyo ururadii iyo higsiga berigaasaan si fiican isku naqaanay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ogaaday Ninkani Waa maran yahay wallahi.
Inuu midhan yahay. Inuu midhan yahay.
Waxa kasal ah hore 5 daqiiqa markiiba wuu cadhoodaa. Haddaad laba su'aalood isagoo khudbadaynaya haddaad tirahdid 2 minute baa kuu hadhay, wuu cadhoonaya. De maxaad labada minute igu sheegaysaan? Miyaad marka horeba waktiga I don't want this ridiculous weeyaan. Haya haya, nimanka reer Xamarku waa kaxaabeen. Nimanka waa dadka way banaanka soo dhigayaan. Intay meelaha keenaan berigii hore ayay speechka u dhiibaan microfonka. Hadda waa warqad loo dhiibaa, waxaa lagu qoran 1 minute. Hadalkiiba wuu ka lumaada. Markuu iska yara batalaqsado uu arrimo kala galo ayuunbaa la yidhahdaa, saaxib, warqadii qor, warqadaa la yaro qoraa, miiskaa loo saaraa. Isagoo ku jira Ingiriiska caynkan Somaliland caynkaas ayuu isha ku dhuftaa, "You got 30 seconds." Bas Waa maxay de waxaan aaminsantahay? Anigu lama hadlayo. Miyaadan arag sidii carruurteeda autistiga ah maalin kursiga uu laga kici kari waayey oo uu cadhooday? Axmedow, soo kal, soo fadhiiso, hadalkee. Wallahi inaan hadlayn aniga 10 daqiiqo, 10 daqiiqa iguma filla.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War dariga wax badan baa ka haya, wax badan baa ka haya oo carooday. War Axmed, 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 Professor Axmed, wasan kamaradii la qaaday, professorkii waa carooday. Meeha loogu daro 5 daqiiqo. Hadda nin walba tobankiisa daqiiqadood buu qabsaday. Wuxuu meeshana waxaa fadhiyey rag ayaguba ka garaada fiican oo ka ixtiraam fiican. Axmed isaga ayaa destroys ku sameeya. Adiga arkayay maalintii dhibatay ururkiisu maxay lahaayeen? Waa bilaa ixtiraam oo meelahaas ayuu ka heeseesayey, jaamacadna meelahaasuu ka hadlay, hadalla aan loo baahnayna wuu ka hadlay, inuu beentii sheegayna waa diiday. Marka waxa aan go'aansanay, waanu ka xayuubinay xilkii madaxnimada. Balse ula hadlayeen inamada la hadlayay waa carruur uu dhali karayay, waa 30 years, waa 32 years, 90gii bay dhashay. Yani waxay arkeen qiimihiisay ogaadeen. Way markaan kuu sheegayo, xataa markii haddii qiime ku og yihiin, waxay odhan lahaayeen Axmed markii aanu aragnay guddigii waxa weeyaan waa la casilay, arrinkaas waanan ka xumahay arrimahaasi dhacday, laakiin laguma sii talax tegin. Intay yimaadeen conferenceka ayay ku raaxaysteen, way ku raaxaysteen. Maxay ugu raaxaysanayaan? Isagoo Maraykan jooga inaanu qiimo lahayn oo haddana laga daba tegayo laleeyahay Axmed nacaynka waa kaa soo noqday, muxuu ku yidhi? Waa la isdhaqdhaqeeyo, waa dhaq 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 dhaq, waa la you know warka af Soomaaliga ma taqaanaa? Dhaq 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 dhaq.
Handicap, boqol handicap.
Markaa waxaan iyada hadalka sii wadwadida horta taasi waa taa. Taas kale meesha lagu leeyahay Tog Wajaale ee xoolaha inaad abtigiisa xoolaha soo tan Berberaba xoolaha lagu cashuuro. De waa eg hore maxaan ku yiri wariyo hadda hadalkayga xisaabe. Isaaqu waxay u dagaalameen, qaarna waa lagu shaqaystay, qaarna dalka inay qabsadaan bay u dagaalameen. Adiga iyo anigu waxa weeyaan waa nala ku shaqaystay, waynu waa ku dhimanay maogti taasoo, laakiin maanu qabsan ayagu, laakiin way qabsadeen. Waa kaa hantidoodii, waxay ku leeyihin Berbera cashuurtii anaga haysana, Tog Wajaale anaga haysana, waxaan anaga haysana, idisuuskii wax kasta. Waryaa waa kuwa Burco iskuulkii ka qaaday. Yaa u adeegaya? Nin Habar Jeclaabaa u adeegaya. Hadda eeg, wax walbana inagaa u adeegaya.
Nacam,
Walaa Habar Yoonis ha noqoto, walaa Habar Jeclaa ha noqoto, adduunkana.
Adeer, Garxajis ha eedayn. Adeero, adeero, eega, Garxajis wuxuu eedda ku leeyahay waan garanayaa, laakiinse iskuulla la raray iyo xoolo la qaatay wallaahi kuma laha. Aniga taa og, waan taagana, waan taagnaa markii Marya Alool iyagu soo qaadeen ayaa waxaa la yidhi
Ismaqalo. Xaggan iskuulaadka waa Habar Jeclo, waa loogyahay
iyo xoolaaba dee xoolaa nool.
Horumarka Burco, baabi'inta Burco, Habar Jeclaa number one. Ilaa hadalka lagama ururiya, Habar Jeclaa faras xunyadana wax kula waa gobolkeedii, waa magaaladeedii. Hadday baabi'isay waradeeda, halkaad aakhira ka gelaysid, halkaad cirka hadduu soo dumo halkaad ka gelaysid baa ka gelaya. Marka haddaad Burco baabisid, daadar anigoo barree Burcanahay, baaba'aas baa kuula joogaya. Maxaynu kala qaadaynaa marka? Karas xun iyadta waxaa taleedaa karas xun iyadana wax kula waxaa maantana waa kaa halkaa arkaya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, aan kusoo xidhaya gumaysiga waxa la yidhaahdo. Marka ummaddaa waa la gumaystay. Bal iminka waxaad u fiirsataa, marka lagu leeyahay Ingiriis baa waqooyiga joogay, ma rumaysanaysaa 300 oo nin bay ahaayeen gebigoodba? 300 oo nin ayaa nin waliba 3000 oo nin buu xukumayo, wato lasoo sheegayo, lasoo qabqabanayo. Marka dadka askartu inaga ahayn, dadka lasoo 300 oo nin oo Berbere ka soo tallaabay ina intaynu qabqabano, waa wallahi jufana maaha, qoy jilib yar weeyaan. Inta aynu qabqabano ayaynu gurigooda qoryo yarnaba wateen, doon yarba wateen. Waa mar waa weydiyo wax wana horta nimankaasi imise nin ba ahaayeen marka populationka berigii inteena gumaysanaysay? Dee marka total la keeno maca hindidoodii 300 baabay ahaayeen. Laa ilaaha.
Eg, marka xagaa lagaa gumaystay? Maskaxdaa lagaa gumaystay. Ka cararaya, ka jinki la dagaalamayay, ka askariga ah, ka waxaan samaynaya, waa inagun baynu wadahayn. Hadda u fiirso, marka yaa la soo qabqabanayso ninkan. Waxaan xasuustaa shacabka sheikh ee guryaha shacabka ah, masqulaha god may lahayn, baadiyaa lagu xaari jiray. Baadigaasi 5ta aroortii ayaa lala carari jiray, dhag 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 dhag, buurta ayaa lagu soo daadin jiray, kiyo la keligaran jiray. Markaa musqusha banaanku dhigan jiray, loo gelin jiray. Ila shacabka annagaa ku sirnay, annagaa ku soo gaadhnay. Iminka de wixii way baabi'een. Marka waxaan kuu sheegayaa, yacni gumaysiga maskixiyan soda inaga maanta haddaba 2024-ka yaa ina gumaystaa? Been Isaaq ka mid ah baa maskixiyan inoo gumaystaa. Been baa lagaa dhaadhiciyey oo lagu yidhi qaran baa tahay. Xaggeed qaran ka tahay? Laguma odhan qaran baad u socotaa, dowladnimaad u socotaa laguma odhan. Waxa lagu yidhi qaran baa tahay.
Been.
Waa adigoo lagu yidhahdo.
Weligay miyaad igu maqashay Somaliland? Miyaad xaflad Somaliland igu aragtay?
May.
Miyaad igu aragtay?
May.
Meel siyaasi marayo la taaganay miyaad aragtay?
May.
La soo heli maayo beenta ila beentaan taagnaaye.
De inaad bal de kuma dhacdid iminka. Eeg, markaan kule waana la gumaystay. Ninka odhanaya wareeraheen dee ilmaadeer qaran ma nihine, waynu soconaa idhaha, may qarankaad ka soo horjeedaa yaa kugu yidhi? Marka iminka lala hadlayo, marka bal u fiirso, marka wada hadlayaan waa khasab inay yidhaahdaan Jamhuuriyadda barakaysan ee qaranka Somaliland ayaa waxaan sameeyey qaranka.
Madaxweynaha qaranka yaa.
Balaadiyo bal horta eeg.
Hadda waa koran, hadda waa koran aad garanayso ayuu ku leeyahay madaxweynaha qaranka.
De maya, horta waxaan kale waxbaa meel waxbaan ku tusaya. Canada eeg, adduunyadan kale ee caadiga eeg, ma horeysiinayaan qaran, kelmadda qaranka ah.
Maba yaqaaninba, maba yaqaanaba.
Waxay odhanayaan dowladda Canada waxay soo saartay caynka caynkaasi, ama amiirtaasay prime ministerku soo saaray, amarkaasay dowladdu soo saartay, laakiin ma odhanayo qaranka Canada, qaranku digreedka, because wixii baan ahayn waa fake weeyaan. Marka waa in dadka lagu celceliya, lagu celceliya, aanay markay saabaan wax fekeraba madaxa lagaga shubaa. Bal iminka eeg Soomaalida, eeg dowladdii Xasan Sheekh baa waxay samaysay caynka, Kenya waxa ay samaysay, dowladdu baa la sheegaya, laakiin qaranka Kenya, qaranka South Africa, qaranka Uganda, qaranka Sacuudi Arabia lagu
Waa been weye, waa fake.
Marka Halkaa waxaad aragtay ina beentu ay lagu celcelinayo dad la gumaystay inaynu nahay.
Hadal cad.
Marka intaasaan kaga baxaya. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Hadal cad. Hadal cad buu yidhi, hadal cad. Aad baad u mahadsantahay adeero. Wallaahi wuu karkariyey, waa runtii, waan ku celcelinaya walla waadan iigu celcelin been. Ninkii ugu horreeyey, bal hadda ilmaada reeyaleega, ninkii ugu horreeyey ee calankan gubaa waa koranka, waa ninkaa ay leeyahay mudane. 1993 xaraf ayuu ku gubay. Markii ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisu? Wuxuu ahaa magaciisu ina janankii ina Kaahina ku xidhay Berbera, Xasan Yonis Habane Heavyweight, ayaa ina Kaahina qabtay, isagana eryu gaari waayey, isaga mujrimkana gacanta ku dhiga. Wuu cararay in iyo afar inanoo reer Samatar watay, wuu cararay, xaraf buu gala. Ila munaafaqada qabyaaladdu yaqaano jamadu ka soo bilaabay. Dabadeeto calankii buu ololiyey uuro. Markaasaan mudane ugu yeedhaa, mase yidhahdaa madaxweyne, habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Heegoy heega naas dheer ama ruux ama ruuxin aday kuu taalla. 1993 xaraf ba uuro kaga dhiga. Markaa madaxa meel ka sarreysa lama ma jirto, waa koran ya. Wallaahi wabilaahi watullaahi, waxa caruurtiinaan anigu ka naxaya. Anigu waxaan siyaasiyiinta nin baanu garanay maalin walba oo baayacaatan iyo waxaas socon maayaan, laakiinse anigu ubadkiina balse halka geyn lahaydeen oo iyo siday bini'aadmi ugu tegi lahayn baan anigu doonaya. Ma jirto dee, waa containerkeeda, containerkeeda ya, containerkeeday waa yahay. Samaroona inay lagu warin Ama qaado ama ha qaadan, waan helay wixii ninkii Garibleysle gacantan ku hayaa.
Horeyse waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waa ninkii Berbere ka cabaadayay.
Madashan qiimaha leh.
Eeg, waa ninkii Berbere dagaalka galaay, hayaay, qorigay dhiibay. Eeg, waxaan inay filan yihiin yaa hadalku wuu gabaabsi. Maxaan idin idhi? Hadalku wuu gabaabsi okaa.
Iyo qaayaha leh bilan ee boqoran inagu kulmiyey, innagoo caafimaad qabno, lixdeenni laxaad qabna. Mahadda koowaad oo dhan Ilaahay baynu siinaynaa tabaaraka wa tacaala. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamaya oon salaan oo dhan siinaya oon marinaya madaxda iga dambaysa stage ka fadhida, mujaahidka weyn ee aan abtiga u ahay, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaan salaantoo dhan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay salaanta islaamka dhammaantiin iyo baxda saxaafadda iyo haweenweynaha iyo dhallinyarada Habar Jeclo iyo Talawadaag, ururka Talawadaagba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Caawa farxad weyn bay ii tahay. Caaqil Xamaas waxa uu kaga soo jiraa gobolka Saaxil, ayaan frontline kaga soo jiraa. Siireeya ayaan soo dhigay, soo dhisay isagoo mucaarida, waayo waxaan u aqaanaa Habar Jecla inay tahay mulkiilayaashii xusbiga Kulmiya ayaanu
Oya oya, ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Haddaba laguma weersado qof waktigu tumaatiyey. Kelib Gariblaysle, shalay maxaad lahayd? Haddaba waa sidii darwiishadee nimankii fadhan fadhka ahaayo before iyo after soo geliyey, isagoo le dagaalka galaya, isagoo aan ku hadlaya fadhan fadh. Qoladii fadhan fadhka waa laydin diray, anna waxaa lai diray yaa inaan daayay moodi. Bal qodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin maskaxdayada iyo magacayaga iyo dadnimadayada lacaaya. Ninkaa gurigiisi ololayo ee walaaladii qaxoontiyada qaataan Beledhiig, Ina Ilaygii watirka ahaa ee silsiladda maalintii dhowta la soo daayay silsiladda ka xidhnaa Alambaqaa ayaa u qoray ee 2016 baa loo qoray ilmo Kaahin qaxoonti. Berkadda ay leeyihiinna hay-ad baa dhistay oo hay-ad baa dhistay Kaahin oo ila wax kale ma cuno masaariifsanaan. Inankiisii cura waa guulada wuu dawarsadaa. Bal hadday dhegaysta ee qofka waxaa la eegaa markaad kabaa tolanayso, bal ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg. Hadduu kaba dhalaalaya oo wanaagsan oo xidhan oo aan go'nayn oo xidhan yahay, ii tol baad odhanaysaa. Laakiinse isagiyo bilaa kaba ah marka taa kaba ii tol ka war, ma kuu tolaya? Inankiisii curad ayaa kabadhada dawarsan. Markaasuu inanka bay dhalay, mujrim bay dhalay, waxoogaa mijaa igu yabooha. Walaaladiisii Kaahin ayaa qaxoonti qabandi qaata ka kaalay. Kuwa adeerka u ahaa waa ka aaladaha ka hadlay, ugaaska guud ee Xamaraanu ka dhignay ee gobollada waqooyi, intuu ka cararay iyadoo madaafiicdu Laascaanood ku dhacsa, kii joogay waa kii joogay. Waanu ka saaray Garow, waanu diray Xamar baanu halkaa ka gelin. Iyuu ka cararay, isaguu ka cararay. Bahal wal waa kan shiday. Bal waaye haddaba Habar Jeclada uu ninkani ka hadlaye uu u sheegayaa waa kuwe? Ila waa nagani, ila waa tan Habar Jeclo aniga ahaa, two times baan ahay. Xaggee la qabanayaa talo? Lugna ma jiidin, naasna ma jiidin ya.
Xusbiga Kulmiya ayaanu aqaanaa. Ayaamahan dhoweyd waan yaabanaa, waxaan la yaabanaa Habar Jecloo Burcaytu xirsiisa soo taagay uu caqaar caqaar u kala dhufanayo. Habar Jeclana ficilka looma daro.
Ya waka yuu isku diraya waa Daahir iyo Axmed, waa Daahir. Ma beeyo labaad baynu bilownaa Boorane. Bal ninkaa Ciise Muuse inagu isku keen diraya iyo u ololaynaya waa mujrim. Wuu ololayn maayo mujrim. Hadduu mujrim u ololaynaya ciil ma qabeen. Waa sheeka habaraweley, waa korankii dalbaa lahaa. Lacagtanna ina Awsiciid baa bixiyey lagu ololaynayo, ogaada taana. Oo korankii wuxuu yidhi anigu haddaad mujrimow Adeer, waxani ama urur ha noqdo ama xusbi ha noqdo, aday ku taalla. Anigu waan ordaya, haddaan dhacana dhacay, haddii kalena dee aan soo baxana dee waa Ilaahay mahadi. Haddii aan dhacana dee dhacay oo waan iska tegayaan, waxaygii waan haystaa, lacagse igaga kaa bixi mayse. Dabeet Habara washiiba u dawirtay ina cidin iyo wixii dee uu gunada siinayay iyo dee qabandi, xitaa walaaladii qabandi uma dirin waaye. Maxaana la isku dirayaa? Waa Habar Jeclo. Yaa isku diraya? Ninkii Ciise Muuse, raggii dawaadda ka bireeyay taliyahoodii ina Kaahin waa ku jiri.
Bakhaarkaagii iyo dukaankaagii cagaarnaa ayaa lagu leeyahay ka soo guura, guri casu soo guur baa lagu leeyahay. Waa miyaanayba subxaan Allah lahayn?
Bal hadeega, yani waa ka tag, yani eeg, bari dhista ayaa laga kari la'yahay, galbeed baa la leeyahay. Eeg, Dahabshiil wuu qaxay, imika Xamar buu joogaa maanta, soo ma ogidin? Ninkii Dahabshiil loo odhan jiray wuu qaxay, haajir baa dana buu yiri, waayo containerkii wuu hayn kari waaye. Waxaa la yidhi labada qayla qayla inaad nin ganacsado Soomaaliyeed noqoto iyo ta ganacsado loo kala Isaaqa inaad noqoto, ma international. Marka dabaqii ugu dheeraa Xamar ka dhisanayo yuu dul taagan yahay, imsa xashaa u hadhay kolkaasuu taagan yahay. Beentii way soo dhammaatay, container lagu jirayaana ma jiro. Niyow beenaweeska ahina faranfarkii baa ku helaya adigana.
Jeclay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, wasiiradaanu ku faanno ayaa idinka dhashay Oo Cali Mareexaan uu kow yahay, oo runtii markuu wasaare
Oya. Bal adeeg, waa Cali Hambo, waa Cali Hambo, waa ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina ina Kaahiniyo reerkooda bahawal iyo dhoobi waha. Dabeetaynan buu biyogeliyey, sidii bay Hobyo ku qaaday, sidii bay ku siiyeen inanta. Sidaa ma haysan qalqallo, anigu maan lahayn qallaafiyo ya kaa intaasi nagaga filan, laakiin se inaan idiin digo un baan doonaya oo aan wax idin baro, ila caqli weydin ku leeyahay. Laakiin se yaad la hadlayaa? Wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa maan lahayn duxiya iimaan, anigaa damqanaya nimankoodii iskuulkoodii la qaatay ee Jigjiyar, isagoo arfataysana uu halkaa ku jiro, isagoo oo arfataysana, Habar Jecloy, intuu ina Gaafaadhi qaaday, isagoo arfataysana halkaa ku jiro ayaad maanta doonaysaan inaad ka hadashaan, amase dad u hadashaan, amase dunyo ka hadashaan, amase dad aad ka hadashaan siyaasad iyo wax kale, isagoo halkaa ku jira.
Kusoo dhawaada dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute.
Bal hadda dhegaysta, Habar Jecloy, wax badan baan idinla hadla.
Ingiriiska tiray waa mid qura iyo
Eeg, inta waxoodii la qaatay bal dadku waa mid qurahoo waa weliga diirkeed, yacni ha doondoonin iskuulkan socoyaba gulay haye. Yaynu la hadlaynaa markaa? Yaynu la hadlaynaa? Bal yaynu la hadlaynaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay dee dadka sharafta leh aaladeena ku jirana, iyagana salaan kale iyo laab ka soo qooday ayaan salaamay. Karkariyaa si fiican ku dhegeysanayay maanta, hawl badan baad iyuu meesha karkariyey, waxaanad ka soo hadlaysay maanta adigu howlo badan baad ka soo hadashay. Waxaa ka mid ahaa dugsiga madarasa
Farsamada gacanta.
Dugsigii xagga kale la keenay.
Ahey, xaafadda.
Xoolaha Wajaala maaragtay la keenay. Sac Gabileey oo xarkaha goostay.
Ma sac Gabiley ma dhegaysatay?
Goostay, haa.
Sac Gabiley candhuuftiisiibuu dib u luqay.
Xarkuhu goostee, nin kastiba uu iska soo dhadhacaya Boqor Buur Madow oo
Adda sababo wareegaalisanayo Muuse diiday.
Haa, Muuse sabaaxad u dhigay iyo balaayada ka taagan ee af weyn.
Ahey.
Iyo aakhirkana waxaan kusoo gabagabeynaa samaroonka somagal. Waxaan ka hadlaynaa horta kow xoolaha laga maaragtay Soomaaliya maaragtay loo soo qaybiye, dhulkaa loo soo qaybiyey. Halkan dee ciddii wax ka sugaysay iyadaa u liidataan mar kastiba aan nidhahnaa halkan dasheerow qayb wixii yimaadaba inaa xaggan uun loo weeciyo, oo xitaa wixii ay haysteen adduunka uu soo siiyey inaa xaggan kale loo weeciyo, taasi waa iska caddayd. Tani dee wax laga hadlayo ma jira, waa afar neef iyo xoolo yar waxa maaragtay meesha maaragtay laga qaybin doono inaa Wajaala la keenay, taasi shikiba kuma ay jirinoo.
Dadka wax garanaya ee aqoonta leh, garaadka leh, hore celiya waxaan u malaynoo maaqaanta inaan dadkan kale waxba lala ogolayn, oo iftiin lala ogolayn, oo horumar lala ogolayn, oo aqoon lala ogolayn, oo dhakhtar wanaagsan ee dumarka uu ku umulaa lala ogolayn, oo dariiq fiican lala ogolayn, oo diyaarad lala ogolayn, oo wax walba aan lala ogolayn. Taasi iyaga ayay maaragtay unbay haysato. Waxaa samaynayana waa dadkii iyaga deegaankaa lahaa ayaa waxa oo dhan samaynaya.
Nacam. Abti, weliba abti aan kuugu dare, eeg, iyagoo arkaya iskuulkoodii in la qaatay oo arkaya ayaa wuxuu ka cabanaya, uu leeyahay dhakhtarkii intay soo taageen mushaharna lama siin, hashii ay wada lahaayeen baa la kaxaysta. Markaasuu tii shakhsiyaankiisii ka hadlaya. Ma soconaysaa taas? Tii la wada lahaa marka loo wada hadli waayo, qof keligii ooyaya miyaanu hadlaa?
Dee waxaas waa dulinimada meesha dadka haysata dee.
Exactly.
Waa maxaa deegaankeenan ma awrkiraar baa la yidhaha dadka maaragtay waxa kala sameeya. Marka reeraha halkan deg waa awrkiraar.
Waa awrkiraar.
Awrkiraar unbaan u arkaa. Reer bay u shaqaynayaan, reer ayay u shaqaynayaan.
Waa run.
Reerkaa yar ayaa madaxa ka qabsaday oo wax walba iyagoo isku tiiriya reerkaa oo noo hadal yidhaa mahayne, oo waxa noo qaban yidhaa mahayne, wax kale ay qabsanayeen ma jirto. Ninka hadduu nin Habar Jeclaa ama Habar Yoonisa uu nin Habara wala daba socon waayo ama uu dhegaysan waayo taladiisa, inuu wax sameeyaba isma ogaa raggaas. Marka in goboladoodii indhaha loo soo xidhay oo idaabada loo soo xidhay oo wax walba maaragtay laga mamnuucay, taa ku taa inay hore ugu taamilo qaataan baxay. Taasi halkaa ay naga dhig. Bon, Sac Gabiley baan usoo u imanay. Sac Gabiley wuxuu doobiyeba wuxuu soo jogsaday kaalintii halkii uu soo jogsaday. Nin kastiba wuxuu u ammaano oo waxaan la ammaani karin markuu ammaanu ka hadlo ka hadlo ka hadlo, halkiiba imanaysaa dee, runtiiba imanaysaa. Waxaa Sac Gabiley maanta diiday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis miyay diidi kari waayeen dadka?
May.
Miyay arki waayeen?
May.
Dhirta waxa uu ninkaa ka cabaaday Sac Gabileyo dadka ugu wanaagsana fiidaalka iyuu hao.
Ee bilaashka ku difaacayay, bilaash buu ku difaacayay.
Bila welibana bilaash baan ku hadlayuu lahaa. Ninkiisi maanta waa tadee markuu soo xaxaaminay waxaan ku gartay markuu yidhi maxaa ku idhaahay ninkii odhanayay waa qaba dhulkaaga naga tag. Markuu ka yidhi ku gacan sayray.
Maxaan ku idhaahdaa?
Haddii waa bilaabaan.
Hade alaabtaasi ku bilaab mujrim buu galay.
Haa, maxaan ku
Uu yidhi intaad xafladaha iyaga ku wareegayso, orodoo xafladihii Habar Jeclo ku meeye, kuwan annagaa leh. Ereygaasaa laga raacay Sac Gabiley.
Haa, arrinteeda Sacad Muusaha nooga dhex baxa markuu yidhi maxaa adigana kaa dhex dhigay meesha maburca Markii laga yidhi ayay soo bilaabantay bahasha.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka taasi waa halkaasoo dee hadduu ku taamilo qaadan waayaan xoolihiina maanta waa taa wax walba.